Daawaday, maxaad ka taqaanaa looxa lagu barto Qur-aanka Kariimka? See weli ma isweydiisay sida loo barto?
Weli Qur-aanka ma ku baratay loox iyo malcaamad geed hoostii ah? Waa marxaladuu soo maray qof kasta oo Soomaaliya oo soo dhigtay malcaamadda Qur-aanka berisamaadkii. Wadaadde aan wax ka weydiiyey sababtii looxa wax loogu baranayey ayaa ii sheegay in aanay jirin haba yaraatee qalin iyo buug wax lagu baran jiray wakhtigii hore ee dadkuna ay iska ahaayeen reer guuraaga. Malcaamadaha Qur-aanka iyo looxa way adag tahay in aad ku aragto magaalooyinka waaweyn. Baadidoon dheer kadib waxaa laygu sheegay tuulada Awbarkhadle ee gobolka Maroodi Jeex. Markii aan gaadhay goobta malcaamadda, waxa aan arkay arday iyo macallinkoodii oo subcinaya Qur-aanka, iyaga oo ku qoraya loox iyo khad madow oo badanaaba laga sameeyo dhuxusha. Waxa aan la kulmay Sheekh Maxamed Cismaan oo ah macallinka malcaamadan dhiga, waxaanu iiga warramay looxa lagu barto Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa weeye bogcadda aynu joogno Awbarkhadle, madarasadana Awbarkhadle ku taallaa. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Cismaan Cabdi. Madarasadanina madarasad da'weyn weeyi, taariikhdeedu way fog tahay ilaa wakhtigii Awbarkhadle ee 8da qarni iyo dheeraadka laga soo wareegey. Malcamadii la dhigi jiray ee socon jirtay weeye, culimmadu ka soo baxday inteeda badani. Gaar ahaan markaan anigu is sheego, ardaydii halan ka soo baxday malcaamadda darasadan aan joogo oon dhigayo, ardaydii ka soo baxday ee ka soo qalin jabisay baan ahay. Intaa kadib anigu malcaamadda inta aan dhigayey oo madrasadda dhigayey, intii hore anigu waxbarashada ku jiray mooyaane, markaan soo qaata intii dambe anigu dhigayey ilaa 25 sano weeyi. Arday badan baa ka soo qalin jabisay. Ardaydii ka soo qalin jabisay raggan imanka halkan taagan baa ka mida, nala jooga, kuwa daafaha caalamka kala joogaa ka mida, kuwa macallimiina, way fara badnaayeen. Waxaa lagu dhigtaa malcaamadda Qur'aanka Kariimka ah, cilmiga diiniga ah, hadduu yahay xadiis, hadduu yahay caqaa'id, hadduu yahay carabi kale, hadday tahay axkaam, waa lagu dhigtaa, intaba waa lagu dhigaa. Hadda golahan aynu joognaa waa golihii Qur'aanka lagu dhigayey.
Sidoo kale waxa uu iga warramay macallinkan oo malcaamadda dhigayay muddo ku dhow 25 sano waxa looxa iyo khadka laga sameeyey iyo intii ay jirtay malcaamadani.
Waxay ku dhigtaan Qur'aanka marka la dhigayo malcaamadani, waxaa lagu dhigaa oo ardayda loogu dhigaa waa looxa iyo khadka. Looxa dhirtaa laga qoraa, khadkana waxa weeye dhuxusha dabka marka la baktiyo dhuxushiisa iyo geedka xodayga la yidhaa ama xabagta kaynta ka soo dhacdaba ayaa lagu daraa iyo biyahoo la isku daray weeyi. Khad adag bay dabeetana isku noqdaan. Looxa saasaa loogu dhigaa. Looxa ta lagu dhigayo diinta, looxa lagu dhiganayo iyo ta lagu dhiganayo buwaagtana way kala barako badan yihiin, way kala faham badan yihiin. Waxaa barako badan tan looxa lagu dhigayo iyo khadka, waayo sababtu waxay tahay diinteennu waxay halkaa ku soo gaadhay, heerkaa ku soo gaadhay, buugaag iyo qalin may ahayn. Awalkii waxay ahayd khad ama tawaadsa loo yaqaano iyo loox geedka laga qoray ayaynu halkaa ku soo gaadhnay, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ay inoo caddeeyeen, inoo sheegeen, oo qarni waliba qarnigu xaggaa ka sii xigo inuu ka khayr badan yahay, wixii la isticmaali jirna ay khayr badnaayeen. Marka aad bay u barako badan tahay diinta lagu dhigto, way barakaysan tahay khadka iyo qalinka lagu dhigaa. Maclaamaddanna caan bay ku tahay, waa malcaamadihii hore saasaa lagu dhigaa. Ardaydii way ku aflaxaan. Ardayga u badan waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano inuu Qur'aanka 30-ka Qur'aanka guud kaga qabto ku dhammeeyo. Marka sidaa weeye, sidaasay malcaamaddanuna caan ku tahay.
Barashada Qur-aanku waa waajib qof kaste oo muslim ah laga rabo. Barashada Qur-aanka ee looxu waxay ku tusaysaa in duruuf kasta aad ku baran karto kitaabka Alleh. Soomaaliduna waxa ay ku dadaaleen in awlaaddooda ay Qur-aanka ku baraan looxa markii miyiga la deganaa, amba aanay jirin wax kale oo lagu beddelo. Run ahaantiina waxaa ka aflaxay dad badan oo qaarkood maanta yihiin culimada waaweyn ee geyiga Soomaalida.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinteennii aynu ku eegaynay sida Qur-aanka Kariimka loogu barto looxa. Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Awbarkhadle. Waaniga Hodo Maxamed Jaamac iyo barbaarintii gala qayb qaadatay.